Maamulka jaamacadda Hiiraan University ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday ka qalanjabiyey jaamacadda Hiiraan University ee magaalada Beledweyne. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xafladani ayaa waxaa soo agaasimay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Hiiraan University, taa ay ka qalinjibinayeen arday soo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hiiraan University. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne. Halkan waxay ka jeediyeen khudbooyin ku qotoma waxbarashada muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Ubaxaan iyo iftiinkan maanta waxay noo tahay maalin weyn. Intaan oo dhalinyaro ah inay ka qalin jebiso jaamacadda waxay noo tahay farxad weyn, iyagoo gobolkooda meelna ka aadin, meel kalena aan safar u gelin, inay ka qalin jibiyaan, gobollo kalena aan aadin, waxay noo tahay horumar la taaban karin oo aad iyo aad u weyn.
Waxaan leenahay mas-uuliyiinta halkaan fadhiso iyo kuwa ka maqanbo oo ani aan kamid ahay kuwa joogaba, waxaa dardaar noo ah nafteeda iyo kuwa naftoodaba, ubadka ku badan dhalay hadda wax baranin iyo kuwii hore loo wax barayba intaba inay u diyaariyaan shaqo abuur.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan ka soo qayb galno qalanjibinta ardayda jaamacadda Hiiraan ee magaca gobolka Hiiraan wadata. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aan la qaybsanaynaa farxaddooda qaaliga ah ee halkan ay ku fadhiyaan, sida quruxda leh ee ka muuqata wejiyadooda.
Haddaba ardayda maanta qalinjibinayso waan u hambalyaynayaa, waxaan ku boorinayaa inay waxbarashada ay sii wadaan. Hadda waxay dhameeyeen shahaadadii bachelor-kay qaateen. Waxaan kula talinayaa haddii xataa ay kari waayaan inay maaragtay master iyo PhD ay ku daraan, inay maaragtay bachelor laba laabaan ama diblooma ay sii diyaariyaan, saaxada waxbarashada ay ku dhex jiraan.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday hormuudka jaamacadda Hiiraan University, Ustaad Axmed Qoslaaye, oo ka hadlay inta dufcadood ee ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan University.
Jaamacadda Hiiraan waxaa ka soo aflaxday oo maanta ka qalinjibinaysa ilaa 185 arday oo ka kala duwan kuliyadaha kala duwan ka soo baxday. Ma aha intaasoo keliya, jaamacadda waxay qabataa waxyaabo badan ayay bulshada u qabataa.
Hormuudka jaamacadda University oo ka faa'iidaysanayay fursadani ayaa ka codsaday maamulka gobolka Hiiraan inay wax kala qabtaan arrinta ku aadan in jaamacadda ay ka guuraan ciidanka AMISOM ee fariisan ka samaystay muddo ku dhow 10 sano.
Nagala joogo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan. Mar badanaan kusoo celinay, xaflado badanaan ka sheegnay. Waxaan rabnaa inay ka maskeena si nabad ah waxaan ugu baranno, waayo jaamacadda waxay leedahay gaadiid loogu talagalay in meeshaas wax lagu soo barto, kadibna magaalada lagu soo noqoto mayse ahayn.
Xafladda marka ay soo idlaatay ayaa waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan University oo la hadlay SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Magacii Maxamed Al Cabees, waxaan ka qalin jiray jaamacadda Hiiraan, Faculty Agro and Veterinary, Department of Veterinary. Asxaabtayga qalin jibinaysa halkan aniga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiintii iyo macallimiinta halkan soo gaarsiin waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr axsan jazaa.
Waxaa maanta labaad iska leh waalidkay oo intaa soo gaarsiiyey iyo dhammaan macallimiintii garabka soo siiyey iyo dhammaan ardaydii wax soo baranay, imtixaanka soo qaadanay, dadaal dheer iska galnay. Dhammaan intaasaa kusoo kooba. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Maanta xamaas maxaa la dareenkayga aad uu u faraxsan yahay, xamaasadayda lama soo koobi karo. Ilaah ku mahadsan meeshaan soo gaarsiiyey.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.